Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Dolo ayaa si meeqaankeedu sarreeya loogu soo dhoweeyey magaalada Saaxdheer ee koonfurta gobolka Sool. Waxaana ku soo dhoweeyey garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Dolo, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, uqaal waxgarad bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweynta garaadka ayaa loo kala hadhay bulshada ku nool magaalada Saaxdheer ee koonfurta gobolka Sool. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Dharkeyngeeyo ee koonfurta gobolka Sool. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay odayaashii waxgaradka magaalada Saaxdheer, iyagoona soo dhoweeyey garaadka iyo wafdiga ku weeriya.
Masaarkaadii sidii ay ugu diyaar ahaayeen oo ilaa maalintii ay u taagnaayeen bay maantana kugu taagan yihiin. Soo dhowaynaynaa garaad, Allaha ku barakeeyo, ku soo dhowoow deegaankaadii, dadkaadii iyo dalkaadii.
Iyo dalkaagii marti kuma tihid, gurigaagii baa timi. Dadku waa ku soo dhoweynayaan, waana ku salaamayaan, hawshaadana diyaar bay u yihiin, raallina waa ka yihiin. Marka soo dhowow garaad. Waxaan filayaa maanta halkan aad baa lagugu sugayaa, aad baana lagu sugayaa. Adiguna dadkaagii oo ay kuugu horrayso maanta aad la kulamasaa, wixii aad odhan lahayd ee dardaarana iyo ducaa waa kugu soo dhaweynaynaa garaad, waa ku soo dhaweyn.
Sidoo kale odayaal ka mida wafdigii hogaaminayay Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa iyaguna dhinacooda ka hadlay kana mahadceliyey sida ay u soo dhoweeyeen bulshada magaalada Saaxdheer.
Soo dhoweynta waa idinka guddoonnay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaloo leenahay qoladayada cuqaasha ah, markii ay xumayd in badanoo ay xumayd baanu nabad isuna soo taagnay meel kasta oo ay ka qiiqayso waddana u maray. Waxaanu leenahay garaado, maanta waxaad kula kulanteen meel fiican oo Ilaahayna u fiican, Islaamkana u fiican, idinna aad wax ka qaban kartaan. Waxaanu leenahay waxaanu soo wadnay cuqaal ahaan, odayaal ahaan, dhallinyaro ahaan, habla ahaan, waxaanu soo wadnay maanta meel fiican baanu ku furnay. Maantana awal garaad keliyaad ahaydeen, Garaad Mukhtaarra waa la doortay, labadiinni garaad naga qabta.
Waxaa aad iyo aad iyo aad farxad iigu ah anoo maanta Saaxdheer jooga, horeyna u joogi jiray, laakiin muddo aan ka maqnaa, maraan nabada inuu imaado mooye aan ka maqnay, markaana cabsi iigu jirtay. Maanta cabsi iiguma jirto, farxad bay ii tahay, tii caana shubkoo kaley ii tahay. Waxaan ku farxayaa nabadda hablaha iyo dhallinyarada iyo cuqaasha iyo garaadka tay nagu soo dhoweeyeen, tay qabaanna waa la qabnaa. Colaaddii waynaga baxday, waynaga baxday. Maanta nin gurina ka gurina nin marti uga kuma jiro, nin guri nin marti ugu uma jiro. Nabadeennii iyo degaankeennii iyo wada dhalashadeennii baa Alle Ilaahay inagu soo celiyey.
Sidoo kale garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Dolo, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa ku soo dhoweeyey garaadka magaalada Saaxdheer.
Garaad, soo dhowow deegaamadii Baha Khayr. Ilaahay hadduu kuu roon yahay mid ka mida ku soo dhowow magaalada Saaxdheer, ku soo dhowow reer Saax. Anigu maalintii dhoweydna waa anigii ku idhi mar haddaynu labadeenna joogno adigaa garaad waa Baha Khayr. Ilaahay hadduu kule dadkaad garaadka u ahayd ku soo dhowow insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala dadku ducay u baahan yihiin. Ilaahay waa weliba waxaanu idinku wargelinaynaa Baha Khayrow, insha Allahu tacaala deegaanka Baha Khayr degto oo dhan aniya garaadku waanu mari doonaa insha Allahu tacaala. Socod walaaleeya la yidhaahdo oo maanta kan garaadku inoogu yimid oo u horreeyo insha Allahu tacaala.
Gabagabadii waxaa hadalkaa soo afmeeray Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, isagoona u mahadceliyey bulshadii soo dhoweysay.
Hoygii Saaxdheer. Markaa horta Saaxdheeray, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, de waa markii ugu horreysay Saaxdheer arkay, wax badan baan maqlay, alxamdulilaah. Degaanadana sidaa garaadku inoo sheegay waanu wada maraynaa, dadkana waa wada salaamaynaa, waana u ducaynaynaa intii karaanka iyaga ah ee awooddeedu gaadho. Taana Ilaahay inoo samansiiyo, ha noo fudaydiyo.
Intii nabadda iyo koley waa ogahay oo waxaynu soo maray runtii gudcur aada u madow oo taariikhda hadda inoogu jirta. Sidii loo tirtiri lahaana waa ogahay oo waa mid la tirtiri karo. Waxa lagu tirtiri karaana waa in beddelkeedii lala yimaado. Insha Allah waddadeedii waanu haynaa, laakiinse weli may gaadhin meeshii lagu ilaawi lahaa ama lagu tirtiri lahaa mugdigii madoobaa aynu soo maray. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa taana inuu Ilaahayna gaadhsiiyo.
Waa Khadar Torobi, wararka Somali News, Laascaanood.